Bismillaahi raxmaani raxiim. Tosan oo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee daamintan maqli doontaan waxaa ugu waaweyn: ma dhaba in dowladda federaalka Soomaaliya ay Shiinaha u aaday sidii ay u hor istaagi lahayd aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka helaysa Maraykanka? Muxuu yahay safiirka Maraykanka u fadhihi jiray Muqdisho ee sida weyn uga hadlay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland? War cusub ayaan idinka haya oon idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo saaxiibayaal eegi doonaa dhankaasiyo Muqdisho. Weli hirdan adag ayaa jira. Dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku dhawaaqday inay tobnaad qabanayso doorasho qof iyo coda. Mucaaradku si weyn ayay arrintaasi uga soo horjeedaan. Waxay dalbadeen mudaharadiya waaweyn in laisugu soo baxo, islamarkaasina ay hogaaminayaan mucaaradka ugu horeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waan idiin soo gudbin doonaa nooca doorasho ee suuragalka ee Soomaaliya in laga qaban karo. Xasan Sheekh Maxamuud halkee ayuu doonayaa inuu doorasho ka qabto bisha tobnaad ee fooda inagu soo haysa? Waan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, oo amintan ayaan idinku jalbeebin doonaa. Waxaan kaloo saaxiibayaal idiin haynaa Burco markan waxay la tartamaysaa gobolada kale ee Somaliland. Goob dalxiis ayaa laga dhigayaa, sidaasi waxaa sheegay barasaabka gobolkaasi Togdheer. Haddaba waan idiin soo gudbin doonaa oo muuqaal ayaan qeybta dambe idinku maqashin doonaa ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Qodobadaas iyagu kale ayaad maqli doontaan. Aan ku bilaabe, labadii bilood ee ugu dambeeyey waxaa si weyn kor ugu kacay arrintaa hadalhaynta badan dhalisa ee in Somaliland Maraykanku aqoonsanayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa marar kala duwan ka jawaabtay, iyadoo geed dheer iyo geed gaabanba u kortay sidii cilaaqaadka u dhexeeya Maraykanka iyo Somaliland u joojin lahayd. Ilo kala duwan ayaa marar kala duwan waxa ay sheegeen si dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Trump uga agdhawaato inay lacaga malaayiina ku bixisay, islamarkaasina siisay shirkado ka agdhow Trump. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta wafdi heer sare ka socda waxay aadeen dalka Shiinaha, halkaasi oo kor loogu qaadayo xiriirka u dhexeeya labadasi dal. Dowladda Shiinaha ayaa dhowaan waxay kasoo horjeesatay xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan. Waxa ay daadifaysay wafdi heer sare ah oo Somaliland ah oo ka soconayay, kaasi oo aaday caasimada dalka Taiwan, iyo sidoo kale ciidamo tababar loogu soo xidhay. Shiinaha ayaa marar kala duwan ka digay cilaaqaadka u dhexeeya dowladda Somaliland iyo sidoo kale dowladda Taiwan. Maanta wafdi hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa aaday Shiinaha, islamarkaasina halkaasi socdaal ku tegay. Shiinaha iyo Maraykanka ayaa si weyn markan ugu hirdamaya Geeska Afrika iyo guud ahaanba Afrika. Shiinuhu 10kii sane ee ugu dambeeyey waxa waday isballaadhin weyn oo uu doonayo inuu Afrika isku ballaadhiyo, halka Maraykankuna uu isaguna diidan yahay, islamarkaasina xifaalta adag kula jiro dowladda Shiinaha. Dadka dorasa siyaasadda ama se rogroga ee falanqeeya siyaasadda waxay aaminsan yihiin inay Somaliland kansho weyn oo siyaasadeed u tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta tagtay caasimadda Shiinaha, islamarkaasina xiriirka labadaasi dal uu sii xoogaysto, maadaama bay leeyihiin uu Maraykanku si weyn ula xifaaltamayo Shiinaha. Marar kala duwan warbaahinnaha ugu afka dheer sida Al Jazeera, New York Times waxa ay tabiyeen in Maraykanka uu soo rarayo saldhigiisa ugu weyn Afrika uu ku leeyahay, si uu saaxad weyn oo ula loolamo Shiinaha uu helo, islamarkaasina uu Berbera soo dhigayo saldhigiisa ugu weyn hadda uu Jabuuti ku leeyahay, soo Gacanka Cas iyo sidoo kale Baabulmandaba gacanta ugu wada dhigo, islamarkaasina xifaaltankiisa uu la loolamayo Shiinaha halkaasi uu kasii ambaqaado. Safiirkii hore ee Muqdisho u fadhiyey Maraykanka, Larry Andre, ayaa waxa uu si adag u sheegay in hadda laga gudbay in la ixtiraamo xuduudaha, islamarkaasina Maraykanku hadda ay suuragal tahay inuu aqoonsado. Larry waxa uu farfiiqay in kalkan ay tahay lagama maarmaan in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ku bogaadiyey dhinacyada amniga iyo dimuqraadiyadda ka hana qaaday, isagoo sheegay in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdooduba 34 sano ay jiraan inay isku tashadeen, isla markaasina doorashooyin xol iyo xalaal ay ka dhaceen. Madan lagu soo cansubay Larry waxa uu halkaasi ka sheegay in markan ay mudan tahay in si weyn loo fiiriyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka qaar islamarkaasina ka aragti duwan siyaasadda Maraykanka waxay aaminsan yihiin inuuna Maraykanku si fudud ku aqoonsan karin Somaliland, iyagoo daliishanaya waxyaalo badana. Qodobkan saaxiibayaal haddaan intaan uga gudubno, markanna waxaynu eegaynaa dhankaasi iyo Soomaaliya. Weli Soomaaliya hirdan adag ayaa ka jira. Mucaaradka ayaa laba garab u kala jabay.
Garab weli waxay la safan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, halka garabka kalena ay si weyn u daadifeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha uu wado. Dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan waxay soo saartay in bisha 10aad dhammaadkeeda guud ahaan Soomaaliya looga dareerayo doorasho qof iyo coda. Dad badan oo shacaba oo baraha bulshada muuqaalo ku faafiya saacadihii lasoo dambeeyey waxa ay sheegayeen in qasab lagu diiwaangeliyey, halka dowladdu sheegtay in malyan shacaba la diiwaangeliyey oo malyankaasi ay gelayaan doorasho qof iyo coda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu weli waxay kusii adkeysanayaan inay doorashadaasi qabtaan, halka mucaaradkuna arrintaas ganafka ay ku dhufteen, islamarkaasina ay si weyn u diidan yihiin oo ay doonayaan in tendhadii Afisyooni ee ku dhex taalla xaalana dib loogu laabto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Rooble, Shariif Sheekh Axmed iyo madax kaloo mucaaradka si weyn ayay u daadifeeyeen. Waxay sheegeen islamarkaasina Xasan Sheekh Maxamuud ba ku eedeeyeen inuu yahay dictator iyo sidoo kale horar dhulbooba. Sidaas waxaa hadalka u dhigay kudladda mucaaradka oo Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay horor oo dhulkii dadweynaha xaraashay, islamarkaasina dhulkii dowladda hadda si hoose u iibinaya. Qodobkana, saaxiibayaal, haddaynu intaan uga gudbin, markana dhankaas iyo Burco. Badhasaabka gobolka Togdheer ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay safarkii dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tegay gobolkaasi Togdheer oo mashaariic waaweyn laga fuliyey. 30 sano kadib magaalada Burco ayaa waxa laga hirgeliyey in adeegyada dawliga ee waaweyn laga heli karo. Baasaboorka la geeyey, kaadhka ID-ga qaranka ayaa la geeyey iyo sidoo kale adeegyo kale oo badan. Haddaba badhasaabka waxa uu sheegay islamarkaasina ganacsatada ugu baaqay inay markan Burco maalgashadaan, oo uu sheegay inay Burco noqon doonto goob loo soo dalxiis tago oo Somaliland ba isha ku wada hayn doonto. Waa kane muuqaalka badhasaabkana la dhugta.
Iyo diyaargarowgay u diyaargaroobeen iyo qaabkay u dhaqmeen, hadday tahay shirarkii lagu qabtay guriga madaxtooyada ee Burco iyo hadday tahay goobihii loogu tegey dadweynihii iyo odayaashii loogu tegey, goobihii la dhagax dhigayey. Socdaalkaas, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan dadweynaha waa mahadnaquun ummaddu siday u soo dhoweysay madaxweynaha iyo sida khasaaro inoogu yaraayee gaadiid badan inagoo wadanay. Ilaahay baan iyadana ugu mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mashaariicda uu gobolka ka fulaya ay noqon doonaan qaar wax badan kusoo kordhiya. Madaxweyne, waad mahadsantahay baan leeyahay. Baahiyaad badan oo kale ayaanu kaa dabageynay, iyagana wixii aad naga aqbashay iyo waxaad u soo heshaba waa ku sugaynaa mar labaadka iyo mar saddexaadkaba. Waxaa madaxweynuhu inoo dhagax dhigay dhakhtarka weyn oo laga dhisayo xarunta booliiska, qeybta booliiska. Waxaa kaloo ballan laynoo qaaday in qeybtii booliiska iyo waaxahoodii kala duwanaaba dhismayaal cusub oo casriyeeyana loo dhisi doono. Waxaa kaloo arkayseen iyadoo la dhagax dhigay aaggii warshadaha. Waxaa kaloo la dhagax dhigay garoonkii Alamsey oo laga dhigayo garoon casriya. Waxaa kaloo iyadana maamul daadejin laynoogu sameeyey adeegyadii aynu u tegi jirnay Hargeysa oo dhan, Hargeysa aynu u tegi jirnay, hadday tahay baasaboorka, hadday tahay shahaadaadka waxbarashada iyo hadday tahay kaadhkii aqoonsiga oo runtii muhiim ah iyo waxyaabo badan oo kale ayaa maamul daadejin lagu sameeyey. Waxaa kaloo iyadana laynoo dhagax dhigay gurigii qaranka oo madxaf laga dhigi doono, madaxweynuhuna dhagax dhigay ay arkayseen, dadka qaarkiina u yaqaanaan gurigii Somalilandta lagaga dhawaaqay, laakiin uu yahay guri ka taariikh weyn intaa soo keliya, uu yahay gurigii lagu xukumay dadkii xasuuqa loo geystay ee 42-ka ah iyo taariikh badan oo kale. Taariikhahaasina waxaa la sugi doonaa ama soo bandhigi doonaa marka dhismuu dhammaado. Waa kuwa la dhigayo ee lagaba maarmaanka ay u noqotay in madxaf laga sameeyo magaalada Burco. Madaxweynaha aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa oo annagoo gacanta ku haynay oo doona dadaalaynay in.
Waxa lala doonayaa ay ka weyn tahay ee halkaanu higsanayna, ta madaxweynuhu ay kasii weyn tahay ayaanu garowsanay, isna uu garowsaday. Sidaasaana madaxtooyadu kula wareegtay kuna dhammaystiri doontaa nashqadaha aragteen oo ahaa kuwii aanu hore u samaynay ayaa la qaatay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku fududeeyo. Arrimo badan oo aan dadka loo sheegin ayaa jira, sida saldhigyadoo kale. Afar saldhig oo cusub ayaa Burco laga dhagax dhigi doonaa oo mas-uuliyiinta iyadana aan dhagax dhigi doonaa. Kuwii ugu horreeyeyna dhulkoodii nalagu wareejiyey, kuwa kalena dhulkooda markaanu diyaarino ee isla garanno ayaa iyagana la dhammaystiraya. Waxaa iyadana aan iminkadan kormeer ku soo marnay institutekii qaybihii lagu kordhinayey oo bilowmayba, shaqadiina socoto, iyo iskuulkii Sheekh Yuusuf Alkaynuun oo noqday iskuulkii nasiibka u yeeshay ee ugu horreeyey ee lagu bilaabo in lagu casriyeeyo iskuullada qarankani leeyahay ee dowladdu leedahay, oo aanay kuwa private-ka ka qurux badan. Marmarkii hoose iyo kii sareba bilowgii wuu ku socdaa. Dowladdu wixii ay gacan ka geysanaysay way dhiibtay, shaqadina way bilaabantay, laakiin may ahayn mashaariic waaweyn oo madaxweynuhu isdul taagay. Waxaa ka mid ah dhagoolayaashii oo gaadhigii hore ka fadhiistay. Laba baabuur bay lahaayeen, baabuurkoodii cusbaa isna wuu imanayaa. Waa waxyaabaha aanay ogeyn ee madaxweynuhu uu Burco u faa'iideeyo, runtii ah wax weyn. Waxaad mooddaa inaynu isa soo gaari doono iyo weliba qaar badan oo kale aan dubidii ku dhigayo, laakiin kuwa waaweyn ayuun baan runtii doonayay inaan mahadnaqa xukuumadda iyo madaxweynihii inoo yimi ugu daro. Waxaa iyaduna ku jirtaa maxkamaddii ciidamada militariga oo noqon doonta maxkamad casri ah oo dhulkeediina uu diyaar yahay, soona eegnay, qorshaysanna halka laga dhisayo. Waxaan leenahay ganacsatadu ha ku dhiirato. Burco waxay noqon doontaa magaalo dalxiis.